لفعل الأمر أفعل وعزه لسواه كالمضارع ذي الجزم الذي اختزلا. وله بهمز الوصل منكسرا سل ساكنا كان بالمحذوف متصلا. الهمز قبل لزوم الضم ضم ونحو واغزي بكسر مشمى الضم قد قبلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. أوله وبهمز الوصل منكسرا سل ساكنا كان بالمحذوف متصلا، والهمز قبل لزوم طم ضم ونحو وغزي بكسر مشمى الضم قد قبلا. Wasil xarfan xaraf la xidhiiri, xarafkaasoo saakinan ee reeban, xarafkaasoo kaana huwa xarafku muttasilan bilmaxduufi mid la xadfay mid la xidhiirsado ahaaday, bihamsilwasli la xidhiiri, xarafkaas saakinka ah hamsatulwasli la xidhiiri, munkasiran xaaluu yahay hamsatu wasligu mid hoos dhigan. Wasil xarfan la xidhiiri, xarafkaasoo saakinan reeban, xarafkaasoo kaana huwa xarafku muttasilan bilmaxduufi mid la xadfay mid la xidhiirsado ahaaday, bihamsi lwasli hamsatu wasli saakinkaa la xidhiiri, munkasiran xaal uu yahay hamsatu wasligu mid hoos dhigan. Weli sheekheenna Ibnu Maalik raximahu allahu tacaala wa nafacanaa bicilmih waxa uu ku dhex jiraa ficlul amarka iyo axkaamtiisii iyo habka loo sameeyo ficlu amarka. Cashirkeenni shalay waxaanu ku soo qaadannay ficlu amarka mar in loo qaybinayo afcala iyo khayru afcala. Haddii ficilka wasankiisu yahay afcala, 20 mas'alo ayaa nooga timid, waanu soo barannay axkaamtoodii. Khayru afcala wixii wasankaa ka soo haray ayaa haddana laba loo sii qaybin. Waxaa loo sii qaybin bacda xarfi almudaaraca, xarfulmudaaraca ka bacdi xarafka ku xiga imaa saakinun wa imaa mutaxarik. Xarfulmudaaracaha xarafka ku xiga imaa inuu reeban yahay, imaa inuu shaqlan yahay. Haddii xarfulmudaaracaha xarafka ku xiga uu mutaxarik yahay, casharkeenni shalan ku soo qaadannay, waa nooca la yidhaaho umira bixarakatihi. Hadda waxaanu gelaynaa marka qaybtii saddexaad. Qaybtaas saddexaad waxaa weeye xarfulmudaaracaha xarafka ku xiga hadduu yahay saakin ayaan baranaynaa marka xukunkiisa. Tusaale ahaan, daraba yadribu haddii lagu yidhaaho amarkiisa u samee biljasmo ka dhig, ilaa dariiqa amarka loo soo marayo waa mudaaric majzuum ah. Yadrib xarfaanaytaha iska xadaf, maxaa soo baxay? Saakinaa soo baxay. Wamaa awaluhu saakin laa yumkinu nutqu bihi. Haddii xarafkan ereyga awalkaba uu ka reeban yahana laguma dhawaaqi karo. Taasi marka waxay khasabtay in la soo jiito hamsada loo yaqaano hamsatulwasli.
Hamsatu wasligaas wuxuu sheekhuna bari sida loo shaqlaayo. Hamsatu wasliga aan soo jiidanayno, daraba yadrib markaanu nidhi oo xarfaanitaha iska xadafnay, saakinaa noo soo booday, wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bihi. Marka hamsatu wasli aan soo jiidanaynaa, hamsada aan soo jiidanayno ma kor dhigaynaa adrib miyaan leenahay, ma hoos dhigaynaa idrib miyaan leenahay, ma godaynaa, ma waxaan leenahay udrib? See u shaqlayna? Axkaamtaasaan baranaynaa. Marka hamsatu wasligaas sidii loo xarakayn lahaa ayaan baranayna. Hamsatu wasligaas sida aad u shaqli lahayd waxay ku xidhan tahay maa qabla alaakhirka inaad fiirisid. Ficilkan mudaarica maa qabla aakhirkiisa inaad fiirisid ayuu ku xidhan yahay. Shanna kama baxo, shan mas'alo maa qabla aakhirka mudaaricu kama baxo. Kasra asliya maa qabla aakhirkii inuu saaran yahay, kasro caarida ah inay saaran tahay, dama asliya inay saaran tahay, dama caarida ah inay saaran tahay, fatxa mutlaqa ah. Shantaa kama baxo. Waxaanu nidhi maa qabla aakhirku shan kama baxo: kasra asliya, kasra caarida, dama asliya, dama caarida iyo fatxa mutlaqa ah. Shantaas kama baxayo. Sheekheenna marka axkaamtaa shanta ah markaad ogaatid kabacdeed waxaad ogaan kartaa hamsada sidii loo shaqli lahaa. Maa qabla aakhirka haddii kasra asliya ay saaran tahay, hamsatu wasli waxaa waajib noqonaya in la soo jiito wahya maksuura, fayajibu an tujlaba hamsatu lwasli wahya maksuura. Waxaa waajib noqonaya hamsatu wasliga iyadoo hoos dhigan in la soo jiito. Goorma? Maa qabla aakhirkii hadduu hoos dhigaya. Taasina maa qabla aakhirku inuu hoos dhigan yahay waxay suurtagal ku noqon kartaa ilaa siddeed mas'alo ayay suurtagal ku noqon kartaa maa qabla aakhirku inuu hoos dhigan yahay. Shan waxay kaaga imanaya xagga facala, facala bifatxi alcayn ayaa shanu kaaga iman. Kow, shuhratulkasr. Shuhratulkasr maxaa ka mid ah? Daraba yadribu, diljasma u binaa, mudaaric majzuum ka dhig, yadrib, xarfaanitaa iska xadaf. Maxaa soo booday? Saakinaa soo booday. Hamsatu waslaan soo jiidanaynaa, see u shaqlaynaa? Maa qabla akhirkaan fiirinaynaa. Maa qabla akhirka maxaa saaran? Kasra asliyaha saaran. Asliye maxaan ula jeednaa? Weligeeday meesha deganaa jirta booskan, booska hadda ay degan tahay kasradu weligeed waa deganaan jirta, marti kuma aha, caarid iyo xaadis kuma aha. Marka waxaan soo jiidanaynaa hamsatu waslidii iyadoo maksuuro ah. Waxaan leenahay idrib, idribii, idribaa, idribu, idribna, shantii faacilka saasaan amrina. Marka waxaa kaloo masalada labaad ah wejhu catala bilkasri. Ilaa catala laba wejiyaa ku bannaanayd, wejigii kasraha ayaan hadda qaadanaynaa. Catala yactilu, diljasma ubina yactil, xarfaanitaa iska xadaf. Maxaa soo booday? Saakin. Maa qabla akhirka fiiri, maxaa saaran? Kasra asliya, fatujlabu hamsatu lwasli wahiya maksuura, iyadoo maksuuraa soo jeeda. Catala yactilu, ictil, ictil, ictila, ictilu, ictilna dhe. Marka shantii sidaas ayuu keenay. Facala muctalulfaa'i bilyaa, facala muctalulfaa'i bilyaa, yasara yaysiru, diljisma u binee, yaysir, xarfatinaha xarfaanitaa iska xadaf. Maxaa soo baxay? Saakin, wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bih, fatujlabu hamzatu lwasli wahiya maksuura, lianna maa qabla aakhiri alficli maksuurun kasratan asliya, kasra asliyaha saaran. Isir, isir, isira, isiru, isirna. Waxaa sidaasoo kale la mid ah muctalulaami bilyaa, muctalulaam bilyaa. Ramaa yarmi, diljasma u binee, yarmi, xarfaanitaa iska xadaf, saakinaa soo booday.
Wamaa awaluhu saakinu laa yumkinu nutqu bihi. Maa qabla aakhirkii maxaa saaran? Kasra asliya, watujlabu hamzat lwasli wahya maksuura. Irmi, irmiya, irmuu, irmiina. Waxaa la mid ah mudaacafka oo facalo ka yimaada idaa kaana bilkasri, mudaaricii facala mudaacafan leh, mudaacafkii facala idaa kaana bilkasri, hadduu mudaariciisu kasro ku imanayo oo caynta laga hoos dhigayo, sawaa'un kaana shaadan aw qiyaasan, ama shaad ha noqdo ama qiyaas ha noqdo. Maxaa ka mid ah? Xanna yaxinu, xanna yaxinu. Laakiin qaybtan markuu ka mid noqonayo oo markaad faki ku samayso, waa inaad furfurto. Haddaad furfurto muxuu noqonaa? Xanna yaxinu yaxninu, biljasmo u binee, yaxnin, xarfaanitaa iska xadaf. Maxaa soo booday? Saakin. Wamaa awaluhu saakin laa yumkinu nutqu bihi, fatujlab hamzat lwasli wahya maksuura. Ixnin, ixnina, ixninu, ixnina dheh. Saasaad ku keeni. Ama qiyaas ha ku yimaado ama shaad ha ku yimaado, isagana noocaas. Shantaas facalay nooga imanayaan, shantaas dhinaca facala ay nooga imanayaan: shuhratulkasra iyo wejhu catala wacalaa muctalilfaa'i bilyaai, muctalulaami bilyaa, iyo mudaacafkii oo facala hadduu kasra ku imanayo, fakina loo isticmaalo oo la furfuro. Oo haddaan faki loo isticmaalinna, haddaanaan furfurinna oo sidiisa u isticmaalno, xanna yaxinu, kaas casharkii shalay noogu jira, casharkii shalay ayuu noogu jirayoo waa qaybtii aanu lehaynay umira bixarakatih. Kaas hamse uma baahna, umira bixarakatih. Shantaas marka waxay nooga iman dhinaca facala, labana waxay nooga imanayaan facila, facilana labaa nooga imanaysa. Facila muctalulfaa'i bilyaa'i midaa nooga imanaysa, facila muctalulfaa bilyaa, facila muctalulfaa bilyaa. Oo marka waxaan ka deliishanaynaa qaybtii kasraha ku imanaysa, facila muctalulfaa bilyaa oo shaad ugu imanaysa, kasru shaad ugu imanaysa. Ya-isa, yeey isu, yeey isu, biljasmo u binayay is, xarfaanitaa iska xadaf. Maxaa soo booday? Saakin. Wamaa awalu saakin laa yumkinu nutqu bih, fatujlab hamzatu lmuslati, hamzatu lwasli wahiya maksuura. Isdhe marka, isi, isaa, isu, isna, saasoo ku iman. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mid ah oo labadii facilo ka imanaysa, mid waan qaabanay, midda kale facila oo saxiixa dhe. Marka facila oo saxiixa oo mudaaricuna ku imanayo bilkasri, sida xasiba yaxsibu, xasiba yaxsibu, biljasma u binee, yaxsib, xarfaanitaa iska xadaf. Wamaa awaluhu saakinu laa yumkinu nutqu bih, watujlabu hamzat alwasl wahiya maksuura. Maxaan leenahay? Ixsib, ixsibi, ixsibaa, ixsibu, ixsibna. Saasaan leenahay. Masalada ugu dambaysa ee sideedaad waa haddii lagu bilaabo maa tasadara fiihi hamsat lwasli. Iyadiyaaba loo yimid maanta, ewel iyadaa la soo jiidanayso ma ficil hamsatu wasli ugu horeeyo. Maxaa ka mid ah? Mid uun ka soo qaaday, indalaqa, istakfara, istakhraja ayaa ka mid ah. Indalaqa ka soo qaaday, diljasmo u binay mudaarica, yandaliq, xarfaanitaa iska xadaf. Maxaa soo baxay? Saakin. Wamaa awalu saakinu laa yumkinu nutqu bihi, hamsatulwasli soo jiido, fatujlabu hamsatu lwasli wahiya maksuura, lianna maa qabla akhirkaa maksuura. Maxaa leenaha marka? Indaliq, indaliqii, indalaqaa, indaliquu, indaliqna. Sideeddaas mas'alo hamsatu wasli waa la soo jiitaa, iyadoo maksuuraha la soo jiitaa. Oo markaa masaa'ilkaa sideedda hadda aanu sheegayno waxay noo dhex gelayaan sheekha hadalkiisa uu yidhi: wasil la xiriiri xarfan saakinan. Xarafka saakinku muxuu yahay? Wamaa awaluhu saakinu, midkaan dhehayni maantao dhan mithaalinayno, xarafkaa saakinkaahoo kaana ahaaday muttasilan bilmaxduuf, xarfaanaytihii la xadfay mid la xiriirsaday. Saakinkaas waxaad la xiriirsaa bihamsi lwasli munkasiran xaalayo hamsatu wasli.
Hamsatu wasli soo jiido iyadoo munkasira ah oo hoos dhig. Waa siddeeddan mas'alo oo sheekhu noo sheegayo. Waxaa sidaasoo kale la mid ah hamsatu wasli soo jiitaa iyadoo munkasiro ah maa qabla aakhirka haddii fatxa mudlaqa aanu ku aragno. Maa qabla aakhirkii fatxa mudlaqa ayaan ku aragnay, taasina waxay ku suurtogeli shan mas'alo. Maa qabla aakhirkiioo fatxa mudlaqa, facila, facila idaa kaana almudaaricu bilfatxi, waa faciladii qiyaaska ahayd. Faciladii qiyaaska ahayd mudaaricu hadduu ku imanayo kordhigii qiyaaska ahaa, ilaa muctalalcayn maahane. Markii muctalalcayn tahay unbaad ka reebi. Maxaa ka mid ah? Calima yaclamu, biljasma u binee, yaclam, xarfaanitaa iska xadaf, maxaa soo baxay? Saakin, wamaa awalu saakinu laa yumkinu nutqu bihi, fatujlabu hamsatu lwaslati wahiya maksuura lianna maa qabla aakhiri almudaarici maftuuxun fatxatan mutlaqa. Fatxa mutlaqa maxaan kala jeednaa? Waxaan kala jeednaa yacni fatxa caarida iyo meeshan ma soo gelayso, fatxoo dhan waa fatxoo dhan maa qabla aakhirkii haddiiba uu yahay weligeed hamsatul wasli oo maksuurahaad soo jiidan. Marka calima yaclamu, iclam, iclam, iclamaa, iclamu, iclamnaa. Masaladaas waxaan ka reebnay muctalulcayn maahanan. Facila hadduu mudaaricoodu uu ku imanayo bilfatxi, calima yaclamu, ilaa inuu muctalulcayn yahay maahane. Oo hadduu muctalulcayn yahay meeshan maxaa loogu diiday? Ya baaraka allahu fiikum. Wuxuu gelaa umira bixarakati, casharkii shalay naga gelaya kaas kaa shalan ku soo qaadan. Lanna waxaa weeye khaafa yakhaafu, biljasma u binaya yakhaaf, xarfu anitaha iska xadaf. Xarfitaan haddaa xaftay khaaf, isagana iltiqaab saakiniinaga dhal, labada alif mid iska xadaf. Haye, xarfu anitihi haddaan xadafnay xarakaa noo soo booday, xaraf mutaxarik, umira bixarakatihi, khaf khafii khafaa khafu khafna dhe. Marka saasoo ku imanaysa xalqiyulcayn. Masalada kale oo labaad waa qoladii waxaan ku jirnaa fatxa mutlaqa ah. Masalada labaad waxay noqon xalqiyulcayni aw ilaami min facala bilfatxi. Xalqiyulcayn aw ilaam min facala bilfatxi, facalo oo xarfulxalqi caynta ka degay ama uu laamta ka degay, iyaguna fatxa mutlaqa ah inoo geli, qoladaasay ku jirta. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddii aad tidhaahid bada'a yabda'u, fakhara yafkharu. Bada'a yabda'u oo kale biljasma u binee, yabda xarfaanitaa iska xadaf, maxaa soo booday? Saakin, wamaa awalu saakinun laa yumkinu nutqu bih, fatujlabu hamsat alwasla wahiya maksuura lianna maa qabla aakhiri almudaarici maftuuxun fatxatan mutlaqa. Ibda, ibda, ibda'a, ibda'uu, ibda'naa, saasuu nooga shantoodii saasoo kale. Laakiin isagana waxaad ka soo reebi masaladaas ilaa sa'ala iyo wa ra'aa maahane. Ilaa sa'ala iyo ra'aa casharkii shalay noogu jireen, soo ma ahayn? Nucaamilu biha mucaamalata almuctali midkaanu dhehaynayo. Labada mas'alaba, sa'ala iyo ra'aaba, hamsadooda mararka qaar waxaa loola mucaamaloodaa mucaamalat almuctal, mucaamalat almuctal. Taasaad marka soo reebi. Waxaa sidaasoo kale la mid ah masalada saddexaad, wejhu rakana, ficilka rakana, rakana yarkanu bilfatxiyuu ku yimid. Rakana yarkanu waa tadaakhulu luqataynuu saas ugu yimid. Bacdu ahlilcilmi sidaasay ku tageen suraafta qaarkood. Rakana yarkanu, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Tarkanuu bifatxi ilkaaf, walaa tarkanuu, rakana yarkanu, biljasmo u binee, yarkan dheh, xarfaanitaa iska xadaf, maxaa soo booday? Saakin, wamaa awalu saakin laa yumkinu nutqu bih. Irkan, irkani, irkana, irkanuu, irkarna, irkan. Ficlu abaa ku dar isagana qaybta afaraad. Abaa isagana waa kii khilaafka ku jiray oo qolan dhehaysay tadaakhulu luqataynu, maadigiiya laba luqo isku dhex gasho, abiye iyo abaa, labadaas luqa maadigii ku kulantay isku dhex gasho. Abaa ya'baa, diljasmo u binee, ya'ba, Xarfanitaha iska xadaf. Maxaa soo booday? Saakin. Wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu fatujlabu hamzatu lwasli wahiya maksuuratu. Iiba, iibi, iibey, iiba, iibuu, iibna, ibi aad leedahay, ibi ama ibi, ibi. Saas kan ugu dambeeya, masalada ugu dambaysa waa qalaa yaqlaa bilfatxi calaa luqati Bani Caamirin. Haddaan qabanno qoladii reer Bani Caamir oo qalaa ku keenaysay bilfatxi, qalaa yaqlaa bilfatxi calaa luqati Bani Caamirin, reer Bani Caamir luqadooda, biljasmo u binee yaqla, xarfanisaa iska xadaf, wamaa awalu saakinu laa yumkinu nutqu bihi fatujlabu hamsatu lwasli wahya maksuura. Iqla, iqlay, iqlaya, iqluu, iqleyna. Taasoo ku imanaysa. Shantaasna waxaa la isugu yidhaha mas'alo fatxa mutlaqa ah, fatxa mutlaqa ah ayaa la isugu yidhaha. Oo iyagana shantooda iyo siddeeddii haddaannu soo marnay oo kasradii asliyada ahayd kulli dhex geli beytkii haddaan marweynayno, kulli munkasiran ay hosgelayaan dhammaan. Waxaa sidaasoo kale la mid ah damo caarida ah, damo caarida ah maa qabla aakhirkii haddaannu ku aragno. Damada caaridada ah lam yarid fiihi xasrun walaakin lahu daabitun. Noocan damada caaridada culimmadu ma soo koobin, 5 iyo 6 iyo 100 iyo 200 midna kuma aysan koobin, laakiin dabdigay u sameeyeen, qaacido dabdinaysa ayay culimmadu u sameeyeen. Dabdigaas waxaa weeye waa kullu ficlin mudaaricin gayri rubaaciyi muctali laami bilyaa'i itasalat bihi waawu ljamaacati. Daabitkaas uu sameeyey kullu ficlin mudaaricin waa ficil kastoo mudaarica gayri rubaaciyi aan rubaaci ahayn, gayri rubaaciyi, kullu ficlin mudaaricin gayri rubaaciyi oo rubaaci aan ahayn, muctali laami bilyaa'i laamtana ya uga jiran, itasalat bihi waawu ljamaacati, waawljamaacana la xiriirsatay. Wixii xeradaa iyo qaacidadaa kuu soo galoo dhan waxaa la yidhaah damma caarida, damma caarida ayaa la yidhaha, damma caarida. Wixiiba nidaamkaas kuu soo galoo dhanba dama caarida, damma caarida. Oo maxaa ka mid ah tusaale ahaan mashaa yamshi, mudaaricii waxaad la xidhiirsaa waawuljamaaco la xidhiiri, yamshuuna, yamshuuna asluhu yamshiyuuna, yamshiyuuna, yamshiyuuna hadduu yahay faistudkilat idammatu calaa xarfi cilatin bacda kasratin. Culays wey xarfi cillahan oo markaa xarakaysan oo godan bacda kasrana dhaca, yamshiyuuna culaysaa ku jira. Culayskaas see looga fakan karaa? Waa in xarakada la naqliyo. Yamshiyuuna xarakada in la naqliyo, xarafka muctalka laga naqliyo, kan hore loo naqliyo shiinka bacda xadfi alxaraka, markii xarakada laga xadfo kabacdi. Xadfu alxaraka yatadaaca sukuunan, meeshii xaraka laga xadfo sukuuna dhahaya anaa iska soo degay. Fa saarat ilyaa'u saakinatan, yaadii markii xarakadii laga xadfay waxay noqotay saakina. Faltaqaa saakinaani, wailtiqaa'u saakinayni lahu qaanuunu waqaacida, in kaana axaduhumaa saxiixan walaakharu muctal faxadfu xarfi alcilati awlaa, wain kaana muctalayni faxadfu gayri alcumdati awlaa. Haddii labaduba ay muctal iska yihiinna kaanu cumdada ahayna awlaa in la xadfo, oo isnaadkaan ka qayb qaadanaya. Ya-dan marka iska xadaf, yamshiyuuna, ya-dana ewel damadeedii waan rarnay, xaggan u guurinay damadii, muxuu noqday? Fasaara alficlu yamshuuna, yamshuuna.
Maa qabla aakhirkan maxaa saaran? Maa qabla aakhirka waa shiinka, waxaa saaran dam. Damadan macaarida mise waa asliya? Oo shiinkan weligiis miyuu godnaa jira? Maya, iclaaluu ku yimid damadan, waa damo iclaal ku timid. Maxaa yeele shiinka asalkiisuba hoos dhignaa jira. Yamshi yuuna saas waa yamshi yuuna, shiinkan asalkiisuba hoos dhignaa jira. Meesha wuxuu ku yimid iclaala damadana ku timid. Lihaada culimmadu waxay ku magacaabeen damadan dama caarida, maa qabla aakhirkii dama caarida. Fatujlabu hamzatu lwasli wahya maksuura. Maxaa la leeyahay? Imshuu. Baabkani wuxuu aad u anfici mucallimiinta qur'aanka baraysa carruurta, oo aad u anfici baabu ficil alamr, khusuusan marka ay hikaadda dhigayaan oo aad u anfici. Leannu tusaale ahaan markii mucallinku hikaadinayo famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih, famshuu carruurka markuu u hikaadinayo waxaa laga yaabaa hadduusan macallinku sarfiga oqoonin inuu yidhaaho imshuu. Markii hikaadi la yidhaaho ardayga markuu u hikaadinayo umshuu dheh, umshuu faadi gooniyu u goyn mogta, carruurka rabaa inuu wax baro, umshuu inuu hamsada godaa dhici karto. Taasna waa khata. Maa qabla aakhirkii maxaa saaran? Damma caaridaa saaran maa qabla aakhirka. Maxaa lagaa rabaa inaad tiraad markaa carruurta u hikaadinaysid? Im dheh, imshuu bikasri alhamza waa inaad ugu dhawaaqdo. Wahaakada wasjud waqtarib. Markuu macallinku u hikaadinayo waxaa laga yaabaa baabkan hadduusan garanayn wasjud waqtarib waa inuu ugu hikaadiyo wa aqtarib, aqtarib hamsadii inay fatxsanta uu ugu hikaadiyo. Hadda fiirihe, maa qabla aakhirkiina maxaa saaran? Ya soo kasra asli ma saaran. Fatujlabu hamzatu lwasli way maksuura, hamsada waa maksuura. Wa iqtarib saas waa inuu ugu hikaadiyo marka iqtarib. Wasjudna markuu hikaadinayo waxaa dhici karta hadduusan garanaynin baabkan inuu macallinku markaa uu yidhaaho asjud. Markuu u hikaadinayo asjud, asjud inuu u hikaadiyo, mana aha usjudu, leanna maa qabla akhir maxaa saaran? Dama asliya waa noo iman doonta. Haddii dama asliya saaran tahay fatujlabu hamzatu lwasli wahiya madmuuma. Marka baabkani mucallimiintuba aad u anfici baabu ficil alamr. Adigoon baabkan akhrisan hikaad iyo heesku gelin, hikaad iyo heesku gelin baabkan adigoon akhrisan, lanna qur-aankii hamsooyinkiisi aad isku dhex yaaceen, isku khaldi qur-aankii hamsooyinkiisii markii aad yacni kala goynaysidoo carruurka aad doonayso tafaasiil inaad wax ku bartid ayaa laga isku dhex yaacayso hamsooyinkii qur-aanka. Lidaalika muhim jiddan uu u yahay dadka mucallimiinta ah baabkan baabu ficil amr, khusuusan hamsada hadda aanu ka hadlayno, hamsatu wasliga iyo hamsatulqadciga hadda laga hadlayo. Taas marka iyaduna culimmadu damada oo caaridada ah qaanuunkaas iyo qaacidadaasay u sameeyeen, laakiin uma aysan samaynin masaa'il xasrinaysa oo soo koobaysa. Waxaan gelaynaa sidaas oo kale damma asliya. Damma asliya, damada asliyada ah sheekheenna raximah allahu tacaala Ibnu Maalik beyd goonihii uga hadlay, waa ka noo soo socdo. Sheekhu wuxuu yidhi: waalhamza qabla lusuumi dami duma wanax waqsii bikasrin mushama dami qad qubila. Waduma alhamza, hamsadii god, qabla lusuumi dami, damada laasim noqoshadeeda ka hor hamsadii god. Walhamzuna kutubta qaarkood way dabdiyaan oo saasay u xarakeeyaan, mutuunta qaarkood way godaan walhamzu, qaarna waxay dabdiyaan walhamza. Idinka muxuu idin dabdiyey? Idin kordhigay fiicannahay nuskhadiina fiican, aniga waa ii godayba nushadeeda walhamzu uu yidhi, laakiin kordhigaasaa fiican inaan u akhrino, leanna waxaa weye walhamzu haddaan godno maxay noqone? Walhamzu hamsihii inaan mubtada icraabnay noqon, khabarka inaan ka dhigno duma oo jumlo dalabiyaa.
Alikhbaaru biljumlati aldalabiyati makruuhun cinda annuxaat. Naxwoley waa karaahiya leeyihin jumla dalabiya inaad khabar ka dhigato, ya jumla khabariya, jumla dalabiya inaad khabar ka dhigto waa laga fiican yahay. Marka walhamza saas u dabdi, saasaa fiican. Walhamza waduma alhamza, hamsihii god qabla lusuumi dami, damada laasim noqoshadeeda ka hor hamsadii god. Muxuu ula jeedaa qabla lusuumi dami? Wuxuu ula jeedaa yacni damadan waa dama laazima asliya, maa qabla aakhirkii dama asliya hadday saaran tahay hamsadii soo jiido iyadoo gudan, saas ula jeeda sheekh. Maxaa ka mid ah wasjud waqtaribkii hadda aanu ku misaalinayno. Wasjud wuxuu ka yimid sajada yasjudu, diljasmaa loo bineeyey yasjud, xarfaanitiya laga xadfay, maxaa soo baxay? Saakin, wamaa awaluhu saakinu laa yumkinu nutqu bihi, fatujlabu hamsatu lwaslati wahiya madmuuma lianna maa qabla alaakhiri madmuumun dammatan asliya ayuu godan yahay. Wasjud wa usjud saasaa ugu hekaadina cunuga hadhow marka usjud dhe markaa u taxliilinayso, taxliil markaas ma furfurayso ficilkii markaad taxliilinayso faki ku samaynaysid usjud ayaad ugu hekaadina saas dumar. Marka damadan oo dama asliya shan mas'alo ay suurtagal ku noqon kartaa maa qabla aakhirka in dama asliya ay saaran tahay. Shuhratu dami tii hadda waxaa ka mid ah aayaddii hadda aanu ku misaalinayno wasjud waqtarib, waa shuhratu dama wey. Sajada yasjudu, dakhala yadkhuluna waa la mid. Waxaa kaloo masalada labaad noqon wejhu catala bidami, wejhu catala bilkasri. Qoladii waxay noogu jirtay maa qabla aakhirka kasra asliya, kiina halkana waxaan ku qaadanaynaa bidami isagoo ah. Catala yactulu, biljasma u bina yactul, xarfaanitaa iska xadaf, wamaa awalu saakinu laa yumkinu nutqu bih. Hamsadii waxaan soo jiidanaynaa iyadoo madmuumo ah, leanna maa qabla aakhirkiya wuxuu yahay madmuum damatan asliya. Uctul uctuli uctula uctuluu uctulna. Muctalulaami bilwaawi min facala dheh ku saddexee. Muctalulaami bilwaawi min facala dheh, maxaa ka mid ah muctalulaami bilwaawi oo facalo ka yimid? Muctalulaami bilwaawi oo facalo ka yimid dacaa yadcuu, diljasmo u binaa yadcuuda, yadcu xarfaanitaa iska xadaf, maxaa soo baxay? Saakin, wamaa walu saakin laa yumkinu nutqu bihi. Hamsaan soo jiidanaynaa, see u shaqlaynaa hamsada? Maa qabla aakhirkaan fiirinaynaa, maa qabla aakhirka ayaan fiirinaynaa. Oo maa qabla aakhirka haddaan fiirino maxaa nooga soo baxay? Dacaa yadcuu waa noo godan yahay, dama asliyuu noo godan yahay. Dama yadcuu, dacaa yadcuu, udcu dhe marka, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Udcu saasaad ugu goday hamsada, udcu, lanna maa qabla aakhirka wuxuu yahay dama asliya. Waxaa kaloo masalada afaraad noo noqon almudaacafu biاdammi waalfakki, mudaacafkiiyo godan oona la furfuray. Maxaa ka mid ah? Sawaaun kaana shaadan aw qiyaasan, ama shaad ha noqdo ama qiyaas ha noqdo. Radda yaruddu, furfur, yardud, diljismo u binaya yardud, xarfaanitaa iska xadaf, wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bih. Hamsatu wasligaan soo jiidanaynaa, maa qabla aakhirkaan fiirinaynaa. Maa qabla aakhirkii waxaan ka helnay dama asliya, fatujlabu hamsatu lwasli wahiya madmuuma. Maxaan leenahay? Urdud, urdudii, urdudaa, urduduu, urdudnaa. Masalada ugu dambaysaay waa facula bidami alcayn. Facula bidami alcayn maxaa ka mid ah? Sharufa yashrufu, diljismo bina yashruf, xarfanitaa iska xadaf, maxaa soo baxay? Wamaa walu saakinu laa yumkinu nutqu bih. Maa qabla akhirka maxaa saaran? Dama asliya. Wamaa walu saakinu dama asliya, fatujlab hamsatu lwasli wahiya madmuuma. Ushruf dhe, ushrufi, ushrufa, ushrufuu, ushrufna, ushrufna ayaad leedahay. Marka intaas marka masaa'ilkaas shanta ah waxay noo hoosgelayaan sheekheenna Hadalkiisa uu yidhi raximah allahu tacaala: walhamsa qabla lusuumi dami dumma. Wanaxwu gzii, wanaxwu gzii, islaan yahay duul oo kale, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay gabar yahay ku duul oo kalena, qad xaqiiqee qubila huwa naxwigaas waa la aqbalay, bikasrinaa lagu aqbalay, kasrahaasoo mushami dammi, damo loo ursiiyey, maca alishmaam ah. Wanaxwu gzii, gabar yahay fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku duul oo kale, qad xaqiiqee qubila, naxwigaas waa la aqbalay, bikasrin, kasre ayaa lagu aqbalay, kasrahaasoo mushami dammi, damo loo ursiiyey. Waa masaladii ugu dambaysay. Ilaa waxaanu nidhi maa qabla aakhirka kama baxayaanu nidhi shan xaalo: kasra asliya, kasra caarida, dama asliya, dama caarida iyo fatxa mutlaqa ah. Afar masalo waan soo qaadannay, waa masaladii ugu dambeysay, masaladaas oo ah haddii maa qabla aakhirkii laga helay kasra caarida, kasra shalay uun meesha timid uun joogi jirin. Taa maxay ku suurtagalta? Waxay noogu suurtageli ficilka oo muctalulaam bilwaaw ah oo lala xidhiiriyey yaau lmu'anahati almukhaadaba, sida ghazaa takhziina, ghazaa wuu duulay, takhzuu niyahu adigaa duulaya. Gabadhina maxaad leedahay? Takhziina, gabadhi hadaa duulay. Asluhu takhzu wiina, asluhu takhzu wiina, faاstuhqilat alkasratu calaa xarfi cilatin bacda damatin, takhzu wiina. Marka maxaa la sameeyey? Fanuqilat idammatu ilaa maa qablahaa, takhzu wiina maya, fanuqilat alkasratu dhig, kasradiia ilaa maa qablahaa loo guuriyey oo za'diyaa la saaray kasradii. Xadfulxaraka yatadaacaa sukuunan, waawdii maxay noqotay? Bacda naqli xarakatihaa saakina, faltaqaa saakinaani, waltiqaa'u saakinayni lahu qaanuunu waqaacida, in kaana axaduhuma saxiixan walaakharu muctal faxadfu xarfi alcilati awlaa, wain kaana muctalayni faxadfu gayri alcumdati awlaa. Hayrulcumdaha hadda waawdan wey, lannu ya-du waa faacilkii, lama xadfi karo. Ya-da faacilkii wey, lama xadfi karo. Iska xadaf marka waawda, iska xadaf. Maxaa soo baxay? Takhziina diljasmo u binay ilaa amaran ka rabnaa. Takhzii xarfaanitaha iska xadaf, sukuunaa soo booday, wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bihi. Maxaan samaynaynaa? Hamsatu wasligaan soo jiidanaynaa. See u xarakaynaynaa hamsatu wasliga? Maa qabla aakhirka aan fiirino bal. Maa qabla aakhirkii kasra caaridaan ku aragno, ilaa za'dan kasrada saaran, takhziina, za'da kasrada saaran laysat asliya, leanna meeshan waxaa deganaan jiray damaa deganaan jirta. Kasradan waxaa loola yimid, wainamaa jii'at bihadihi alkasrati liliclaal, iclaalaa loola yimid, iclaalay meesha ku timid. Marka maxaan soo jiidanaynaa? Sheekhu wuxuuna yidhi wa naxwu uqzii oo kale qad qubila, naxwigaas waxaa lagu aqbalay bikasrinaa lagu aqbalay, kasrahaasoo mushami dami, dama loo irsiyey. Kaasoo kale waxaad samaynahuna yidhi sheekhu, hoos dhig maca alishmaam, hamsada soo jiido adoo maksuur ah ka dhigaya, ishmaaminaya, oo qof damo ku dhawaaqayo codkeedii unbaad iska dhigi, laakiin waa maksuura. Iqzii waxaa ku bannaan marka dhowr weji noocan oo kale: ikhlaasu dammi, ikhlaasu lkasri iyo ishmaamka. Saddexdaas wejiyaa ku bannaan masalada. Ikhlaasu dammi, damo saafi ah oo ishmaam uusan ku jirin, oo maxaan leenahay? Uqzi, dame caadiyaan ugu dhawaaqayna. Maxaa kaloo noo bannaan? Ikhlaasulkasri, kasre caadiyo wax ishmaam uusan ku jirin. Iqzii Ishmaamka sheekhu inoo sheegay waqzii inta baa noogu bannaantay. Sheekheenna marka raximah allahu tacaala wuxuu yidhi isagu wanaxwu qzii qad qubila bikasrin mushami dami ayaa lagu aqbalay. Waa lagu aqbalaydaas. Saaxibulbaxraq wuxuu leeyahay waxaa laga fahmi in ikhlaasku uu ka habboon yahay, ikhlaasu lkasri owlaa min alishmaam, lanna waa laysaga aqbalay, waa laysaga aqbalay, laakiin waa laga fiican yahay. Meesha xoogaa damiir mustatira ku ah, damiir mustatira waxaa meesha ku ah waa lagu aqbalay, laakiin ash ma ah, waa laga roon yahay. Oo yaa ka roon? Ikhlaasulkasrigaa ka roon. Kasro keligiis oo saafi inaad ku hadasho oo tiraahid iqzii, inaad tiraahid iqzii biduuni ishmaam, adigoon ishmaamin. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday masaa'ilkii ku saabsanaay amarka qiyaaskiisii. Waxaa nooga dhiman kaliya baabkan shaadkiisa inaan baranno, lanno baabkan wuxuu leeyahay shaad. Shaadkana Sheekh raximah allahu tacaala hal beyd bis uu uga hadlay, mama badnaba, hal beyd bis ayuu shaadka uga hadlay. Mithaalu lamri, amarka mithaalkiisii, min kulli ficlin, ficil kasta xaggiisa la amro, ficilkaasoo siwaa amara wa akhada wa akala ka soo haray. Saddexdaas wuu reebtay, mujeedaa siwaa ka soo haray saddexdaas ficil. Oo maxay yihiin saddexdan ficil? Muxuu u reebay iyaga? Baabushaaday noo geli doonaa, noo soo socdaan, shaaday noo gelaya. Saddexdaas ficil wixii ka soo haray kaa'inun calaa zinati almudaarici, mudaaric miisaankiisu ahaaday oo dariiq mudaaric soo maruu ula jeeda, mudaaricaasoo almajzuumi ee la jasmiyey, maxduufan xaal minhu mudaarica xarfulmudaaraca laga xadfay. Qaabkaasaa loo dhisaa amarka, xarfulmudaaracaha eed ka xadfay. Mowduucan xaal la dejiyey makaanahu makaana xarfilmudaaraca, xarfulmudaaraca booskiisii hamzatu in buniya min afcala, afcala haddii laga dhisay amarkii, hamsatu afcala la dejinayo. Booskii xarfulmudaaracada aad ka xadaftay hamsatu afcala soo jiido. Goorma? In buniya min afcala, haddii afcala laga sameeyey, ow amase mawduucan, ow amase min hayrihi hayri afcala, afcala hayrkiis in buniya haddii laga sameeyo amarkii min hayrihi hayri afcala, afcala hayrkiis haddii laga sameeyo, wa sukina la reebo haani lmudaarici, mudaarica xarafkiisa labaadna la reebo, hamsatulwasli la dejiyey mawduucan makaanahu hamsatulwasli la dejiyey, ama xarfulmudaaraca makaankiisii hamsatu wasligaa dejin haddii haanigu uu reeban yahay. Wa muqtasiran xaaluu yahay amarku mid isaga gaabsanaya cala alxadfi, xadaf bis, waa qoladii umira bixarakati, xadaf bis uu isaga gaabsanaa qoladaas. In lam yubna haddaan laga dhisin amarka min daalika almadkuuri, kaa la soo xusay. Kaa la soo xusay muxuu la jeedaa? Min afcala haddaan laga dhisin oo aan laga dhisin haddana mima kaana haaniihi saakinan, kii haanigiisu saakina lama dhisin, afcalana lagama dhisin, markaas muxuu noo noqonaa? Umira bixarakatihi, taas haddaan laga dhisin. Falamru amarka, amarkaasoo min kulli ficlin, ficilkiisa xaggiisa ka ahaaday, ficilkaasoo itasala bihi ficilka alifu itnayn uu la xiriirsaday, oo waawu jamcin uu la xiriirsaday, oo yow mukhaadamatin uu la xiriirsaday, mujaradun amarkaas waa mid laga dhartiro min annuuni, nuun waa laga daaya, waa sidii mudaaric majzuum oo kale, naxwu ifcalaa wafcaluu wafcalii. Wa mima iyoladii kii walamru amarku mima iyoladii kii xaggiisa xaaluu ka ahaaday lam yatasil almadkuuru. Almadkuur maxaa laga wadaa? Min alifi itnayn, waaw iljamaaca iyo almu'anat almukhaadaba haddaysan la xiriirsan wey. Kuwaas haddaysan la xiriirsan bihi maagaasna aysan la xiriirsan amarkii, musakanu laakhiri wey. Markaas aakhirka waa la reebaa amarkaas in kaana aakhirku saxiixan hadduu yahay, aakhir hadduu saxiix waa la reebi, naxwu ifcal. Wa maxduufuhu maxduufu laakhiri, aakhirkiisa mid la xadfo wey, in kaana aakhirku muctallan, aakhir hadduu jira aakhirka waa laga xadfi, wixii naxwahan ku soo barannay. Wadalika naxwu ikhsha warmi waqzu. Wa binaa'uhu binaa'u lamri, amarka dhisidiisa min afcala laga dhiso kaa'inun calaa afcil biqadci lhamsati xaalu ahaaday. Hamsada waa maqduuce, iska ilaali. Hamsatu wasli iyo hamsatu lqadci baabkana lagu kala bartaa, hamsatu wasli iyo hamsatu lqadci. Wadaalikaasi kaa'inun ka qowlika, waa hadalkaaga kale aad tiri fii akrama karaameeyey, wa aclama ogeysiiyey, wa aqaama oogay, wa acdaa wax siiyey, akrim wa aclim wa aqim wa acti aad tiri.
Wa binaa'uhu binaa'u lamri, amarka dhisidiisii, min hayri afcala haddii laga dhisana, kaa'inun calaa zinati almudaarici, mudaaric miisaankiisu ahay, mudaaricaasoo almajzuumi la jasmiyo, maxduufan xaal awaluhu awalu lmudaaric, mudaaric awalkiisa la xadfayo. Fain sukina haddii la reebo haanihi haani lmudaarici, mudaaric xarafkiisa labaad haddii la reebo, jii'a fi lamri, amarka waa lala yimaadaa, min hayri afcala xaaluu ka ahaaday, bacda xadfiliyaa'i, ya-da xadfideedii ka bacdi, bihamsati lwasli yaa lala yimaadaa. Wadaalikaasi kaa'inun ka qowlika fii naxwi daraba yadribu, wandalaqa yandaliqu, wastakhraja waa la soo baxay yastakhriju, warcawa wuu reebtoomay yarcawi wuu reebtoomi aad ku tiri, idrib wandaliq wastakhrij warcawi aad ku tiri. Yar hadda hamsooyinkaa sida aad u shaqlayso. Wandaliq maxaa leenahay? Indaliq muxuu nagu jirtaa? Maa qabla akhirka kasra asliya, haakada kaad soo barata. Istakhrijna la mid, ircawina la mid. Wain lam yusakan haanigii, haani lmudaaric haddaan la reebin, waa qoladii umira bixarakatihi, haddii uusan saakin ahayn oo xaraka ay kuu soo baxdo, ukhtisira waxaa lagu gaabsadaa cala alxadfi, xadaf bisaa lagu gaabsadaa. Wadalikaasi kaa'inun ka qowlika oo kale wayaa tiri fii naxwi wacadda uu ballan qaaday ciiddu, waqaama waa istaagay yaquumu, wadaxraja wuu antarori yudaxriju, wawaalaa waa xiriiri yuwaalii, waalaa waa israacay yuwaalii waa israacay, cid waqum wadaxrij wawaali aad ku tiri, waa qoladii umira bixarakati. Wa hamsatu lwasli maksuuratun waa mid la hoos dhigo, maa muddadii lam takun haddaysan ahayn hamsatu wasli qabla damatin asliya, dama asliya horteeda haddaysan ahayn, aw qabla kasratin caarida, ama kasra caarida horteed haddaysan ahayn. Wadaalikaasi an takuuna waa inay ahaato hamsadu qabla fatxatin, waa fatxa mudlaqa midaanu ku sheegaynay, fatxa horteed waa inay ahaato. Wadaalika naxwu idhab wa iclam aad leedahay hadhow markaad faki ku samaynayso, laakiin markaad waslinayso waclam aad leedahay, isku qaban hamsatu wasli waclam. Ow amase qabla kasratin waa inay ahaato kasradaasoo asliyatin, naxwu idrib waksir, aw qabla damatin waa inay ahaato damadaasoo caarida ah. Wadaalika naxwu imshuu, damada caaridada fiir, imshuu, irmuu, irmuu. Fain kaanat hamsadu hadday ahaato qabla damatin, dama horteeda, damadaasoo asliya, wajaba damuhaa damu lhamsati, hamsatu wasli gudideeda ayaa waajiba. Wadalika naxwu ukhruj waktub. Wain kaanat hamsadu hadday ahaato qabla kasratin, kasradaasoo caarida, jaaza fiihaa wajhaani, hamsadaas dhexdeeda laba wajiha ku bannaan. Addamu alkhaalisu inaa iska goy, uqzi aad tiraha dama khaalis uqzi. Wadalika naxwu uqzi dul yaa hindu, wa ishmaamuhu ishmaamu dami bilkasri lagu ishmaamiyo, naxwu uqzii bidamatin xaal u ahaaday, damadaasoo manxuwin bihaa loo leexinayo naxwa alkasrati, kasrada dhinaceeda loo leexinayo. Wa amaa amara iyo wa akhada iyo wa akala, fanabaha sheekhu wuu baraarujiyey calaa xaali amhilati alamri, amarka tusaalooyinkooda, tusaalooyinka xaaladooda waa baraarujiyey, amarkaasoo minhaa min almadkuuraati, saddexdaa la soo sheegay xaggooda ka ahaaday, biqowlihi uu sheekhu ku baraarujiyey uu yidhi: washada bilxadfi mur wakhud wakul wafashaa wamur mustandarun tatmiimu khud wakula. Allah subxaanahu wa tacaala.